Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo ka mid ahaa xubnaha ugu miisaanka culus leh xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Saraar ayaa shir jaraa'id oo magaalada Caynaba ku qabtay waxa uu kaga dhawaaqay inuu iska casilay xisbigaasi, islamarkaasina uu si rasmiya ugu biiray xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo aninkaa dee uu sheegay Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Caliya, waxaan in badan kala shaqaynayay xildhibaanka iyo Cilmi Jaamac Awadba xisbigaa Waddani. Dabadeed xildhibaanka iyo Cilmiba waa iga horreeyeenoo waa ka diga rogteen. Anigu ilaa isla shalay baan la shaqaynayey. Maanta waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u taageerada u siinaya horta xusbiga Kulmiye, waana ka wareegay xusbigii Waddani. Sababo badan aawadood markaan eegay ayaan uga wareegay oo u diga rogtay xusbigaa Kulmiye, waana la shaqaynayaa, si cad oo dhaba ayaan ula shaqaynayaa. Arrimo kale hadeer geli maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ayaa markii uu iscasilaadiisa ku dhawaaqayey waxaa garbihiisa ka muuqday oo taagnaa siyaasiga Cilmi Jaamac Cawed, xildhibaan Faarax Dheere iyo Abshir Suldaan Cali, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay inay ku faraxsan yihiin in Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo ka mid ahaa xubnaha xisbigaasi Wadani uu maanta ku soo biiro xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa xildhibaanku sheegay, Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali oo maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waa run, xisbiga Waddani waanu wada ahaan jirnay. Xildhibaankaa noogu oday ahaa Faarax Faarax oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ahaa ayaa xisbigaa noogu oday ahaa. Markii dambena isagaa noo soo horkacay inaanu ka soo digaroganno, kasoo markii uu aanu aragnay inaanu xisbigaasi xisbi meel u socdo oo jihale oo dalka meel u socdo aanu ahayn, waxaanu garannay inaanu ka soo soconno. Laakiin Xasan wuu nagaga hadhay. Waa Ilaahay mahaddii maanta inuu nala qaatay fikirkayaga hore. Runtii Xasan dee ilaa shalay wuu ku jiray, daraadu waa ka khudbadeeyey. Waxaanu arkaynay dee nin gudcur gudayo. Markaa waanu aad iyo aad baan ugu faraxsanay inuu maanta cadceedda u soo baxo Xasan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa taladii aanu siinay ayaa xildhibaanku siiyey ee xisbiga Kulmiye inuu qaato.
Anigoo ah Abshir Suldaan Cali, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inankaygii Xasan Suldaan Cabdilaahi aan adeerka ruma u ahaa oo ila waa dimuquraadiyade, anna aan Kulmiye ahaa, isaguna Waddani iga ahaa. Farxad weyn bay ii tahay hadduu xusbigaygii iigu yimi. Farxad weyn bay ii tahay, aad iyo aad baanaan u soo dhoweynayaa.
Waxaa halkan nala jooga Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali oo ka tirsanaa xisbiga Waddani. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo u soo dhoweynaynaa inuu fikirkayagii nala qaatay, uu maanta uu halkan nala joogo, annaga saaxiibadayada yahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Caynaba.